Ladnaaniyo, ladnaaniyo, liibaan nagu sii.
Liibaanta diintiyo xaqa inay.
Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo, ladnaaniyo, liibaan nagu sii.
Liibaanta diintiyo xaqa inay u laabtaan.
Gogasha tacsida Allah u naxariistee Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa waxaa la dhigay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Jenaraalka oo dhowaan ku geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xaqdaro ku xirnaa muddo ka badan 2 sano, iyadoo geeridiisa aad ay u taabatay dadka Soomaaliyeed guud ahaanba, gaar ahaan beelaha Jareerweyne oo uu ka soo jeeday. Jenaraal Sheegow Axmed Cali buuggiisa tacsida ee laga furay magaalada Nairobi waxaa gogashan dhigtay jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya oo fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi, waxaana halkan joogay guddoomiyaha jaaliyadda Nuuraddiin Xasan Shimosa iyo guddoomiye ku-xigeenka Jibriil Sheekh Nuuraani. Sidoo kale halkan waxaa joogay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne oo uu ugu horeeyo suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, Suldaan Sheekh Axmed. Sidoo kale guddoomiyaha nabadoonada dalka Kenya ee beelaha Jareerweyne, Nabadoon Maxamed Xuseen Baariyow, iyo weliba waxaa joogay mas-uuliyiin kale oo halkaasi iyaguna ku sugnaa islamarkaana gogashan maanta ka soo qayb galay. Waxaa la jeediyey hadallo kala duwan oo ku saabsan taariikhda Jenaraal Sheegow Axmed Cali, waxqabadkiisa iyo dayacaadii ay dowladda ku samaysay, iyadoo sidoo kale dib loo xusuustay taariikhihii ku saabsanaa cadowga dalka qaabka uu uga xoreeyey meelo badan oo isaga gacantiisa lagu xoreeyey oo maanta dad badan ay ku nool yihiin. Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ciidanka in muddo ah ku soo jiray ayaa waxa uu noqday shakhsi abaalkii uu u galay ay ku dayrisay dowladda federaalk Soomaaliya, uguna abaalgudday in ay dhibaatayso islamarkaana xabsi ay dhigto, kaasi oo inuu xaqdaro ahaa qof kasta oo Soomaali ah uu ka warqabo. Gogasha magaalada Nairobi jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee Kenya ay dhigtay ayaa waxay socon doontaa muddo 3 maalmood ah oo ka bilaabanaysa Arbacada maanta ahayd oo ay ku beegneyd taariikhdu 16-ka bisha Abriil 2025-ka, islamarkaana ku eg muddo 3 maalmood gudahooda maalinka Jimcada oo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil 2025-ka. Waxaa maanta ka soo qayb galay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ku nool oo ka tiiraanyesanaa geeridii ku timid Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo horaantii bishan ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho, laguna aasay deegaanka Baqdaad oo duleedka ka ah magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay.
Shimbiraha lalmanayee cirka lagu sallidayo,
Laa xawla walaa quwa,
darba lagu asqeeyiyo dhagax baa la xaadiray.
Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo, ladnaaniyo, liibaan nagu sii. Aakhiro ladnaaniyo, ladnaaniyo, liibaan nagu sii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى: إنك ميت وإنهم ميتون. إلهي سبحانه وتعالى نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام markii asla hadlay oo yidhi: Nabi Maxamedu, adigu waa dhimanaysaa, ayagana waa dhimanayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasi waan aaminsannahay, geerida xaq waaye. Wakhti walbuu addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala way imaanaysaa. Ruux walba oo muslim eh oo annaga naga mid eh waxaan u sheegaynaa geerida xaq waaye. Laakiin waxaa aad iyo aad maaragta aan ugu faraxsannahay geesigii, haliyeygii ummadda Soomaaliya, khaasatan beelaha Jareerweyne, Jarnaal Sheegow oo uga tegay beelaha Jareerweyne Dhaxaltooyo oo aad iyo aad u fiican, geesinimo, ku dayasho. Sababtay tahay, rasuulkeenni sala Allahu calayhi wasalam waxaas dhahay: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man tabica." Ninkii jideeyo jid fiican, waxaas leeyahay ajarkeedii, in ninkii raaco ajarkiisna waa la siinaa, ayadoo aan laga nusqaaminaynin. Qofkii walaalkiisa ku daydo jidka fiican iyo ninkii sameeyeybo, qof walba si gaar uu leeyahay. Taas awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaye. Ummadda Soomaaliya waxaanu sheegaynaa iyo beelaha Jareerweyne guud, gogashaan waa gogashii tacsiyada Jarnaal Sheegow oon maaragtay ku dhignay Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Way noo furan tahay gogashaas, Ilaahay ka raali noqdo. Maanta ay tahay Arbaco ilaa iyo maaragtay Jimcaha, insha Allahu tacaala. Ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Waa salaamantihiin islaamka, ummadda Nabi Maxamed kulligood say u dhammaan waan wada salaamay. Salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa tacsiyada, I mean, Jenaraal Sheegow Axmed, Ilaahay ha u naxariisto. Siduu suldaanka sheegay, gogashu waxay noo taallaa Nairobi. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Nairobi, I mean, waxaa inii leeyahay jilaac iyo jareerba soo dhowaada. Gogashu way inii furan tahay ilaa iyo Jumcaha. Maanta Arbaco oo Khamiis, Jumco ayay ku eg tahay inaa nagala qayb qaadataan. Hadduu bini aadam la yidhi shahiidkan ku dhinto ahlu janno waaye, Sheegow ahlu janno waaye. Waa nin shahiid ku dhintay, waan u qirsannahay. I mean, alxamdulilah, ducona wuu haystaa, garabna wuu haystaa. Alxamdulilah, Ilaahay yaaba u dooray sidaa. Marka kama xumin, Ilaahay mahaddiis waa. Ilaahay wuxuu kuu keeno shar iyo khayr waa inaad ku xamdidaa, ku shukridaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan ku hadlayaa luuqadda Maayga. Dadweynow, maysin dhalahaay, Sheegow dhimidi gadaashidna masunagadaw. I mean, geesii ahaay, nin shahiidki dhimidi wey. Shahiid gadaashisna shahiidayaal badan sobahaayena, dad badan shahiidayeena. Marka maysin dhehe, gogoshan Nairobi yaa leh. Anigo ka hadaloo magaca, I mean, jaaliyadda Nairobi, sindhalahaay soo dhowaada. Gogoshan isinga sin furinta, jilac jariir manshal merinto. Qof la dhahaw yacni hebela heesimo iyo hebela ka qaybgale iyo hebela kooye ma jirto. Jilac jariir un furinta. Gogoshan Nairobi yaale 3 beri unu yacni maynin yaale ta'asiyo. Ta'asiyodas ninki ninkiso qayb qalo, ninki ninkiso niso garab roogsido, nin ala ninkii hataa yacni se'ta walma kintaraaso, laakiin qalbiga un roonta. Marka intas lesin karabna, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan u joognaa anagoo matalayna jaaliyadda reer Jareerweyne Nairobi. Waxaan gogosha maanta aan u fidinay marxuumkeena, jaranaalkeena Sheego Axmed Cali. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan hadda ugu tacsiyeynayaa dhammaan Soomaali weyn, khaasatan asxaab, deris, ehel intuu ka tagay ayaan u tacsiyeynaynaa. Anagoo ka tacsideynayno, aan kasoo tacsideyna, kasoo dirayno jaalida reer Nairobi, dal iyo dibad inta jirtaba. Waxaan leenahay waan ugu tacsiyeynaynaa hiroogeena. Runtii Sheego waa nin halyaa ah, dhulal badan uu xoreeyaa jirto dalka dhexdiisii, waxyaabo badan uu qabtayaa jiro oo haddana lagu nasteexeynayo, geed badan uu abuuraa jirto haddana lagu harsanayo. Marka waxaan leenahay bacdigiis Ilaah nama fidneeyo, insha Allah. Waxaan leenahay dadaalka meeshuu ka waday ayaan iska sii wadaynaa. Dhammaan kii dalka joogo, kii qurbaha joogo, isku mid ayaan u wada shaqaynaynaa. Aan u duceyno walaalkeena, wiilkeenaan, waalidkeenaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Jenaraal Sheego. Guud ahaan wuxuu ka baxay bulshada Soomaaliyeed, ma ahan keliya reerkeena. Intaa ka sokow, waxaan rabnaa inaan dadka la socodsiino, sida suldaanka iyo inta kale guddoomiyaha ay wada sheegeen, in buuggii jenaraalka, Allah u naxariistay, aan ka furnay xaafadda Islii, gaar ahaan halkan hoolka oo la wada yaqaano Paradise loo yaqaano ee magaalada tan Nairobi, in buuggiisii halkan ka furan yahay lana wada saxiixayo.
Ummadda oo idil ee Soomaaliyeedna ay meesha wada yimaadaan, maadaama uu ahaa jenaraal qaran Soomaaliyeed Jenaraal Sheegow. Sidaas awgeed waxaan bulshada ugu boorinaynaa inay wada yimaadaan halkan, taariikhda uu ka tegay si aan u xusno, insha Allah, Ilaahina u barino si jannadii Firdowsi ahayd Allah ugu waraabiyo isaga iyo inta jenaraallo Soomaaliyeed ee dadka iyo dalka iyo diintaba u wada dhintay, Allah u wada naxariistee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله رب العالمين. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنك ميت وإنهم ميتون. Naf kasta maalinteeda maalin looguma darayo. Geesigeenna, halyeeyigeenna, jenaraalkeenna, annaga hadda waxaan u haysanaa inuu jenaraalkeenna keligiis yahay. Jenaraalo badanaa jiraan, insha Allahu tacaala. Ma dhinta waa Ilaahay, inta kale wax dhuurida Allah ka dhigay, naf geeriya dhadhaminaysaa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waxaan rabaa inaan dardaaran siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, jilac iyo jareer. Sheegow kabacdigiisii min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, jareerka joogo, jileeca joogo, ninkan annaga kaligeena ma naga dhimanin, Soomaali weynow ka dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Ninkii isdhahayow ma dhimanaysid, maalintaada maalin laguguma dari doono, siduu ku dhintabo. Innaka mayitu wa innahum mayituuna. Marba haddii nabigeena Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam nafta laga qaaday, bacdigiisa cid noolaanaysa ma jirto, insha Allahu tacaala. Tacsiyada sida suldaanka sheegay, sida guddoomiyaha sheegay, sida dadka iga horeeyey sheegeen, tacsiya inoo taalo oo maanta ka bilaabanayso Arbacada, Khamiista iyo Jimcada, insha Allah. Soomaali weyn, jilac iyo jareer, meel walba aad joogtaan, gogasha Nairobi, Islii, xaafadda Bamwani, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan ka soo qayb galay duugista misna tacsiida jenaraalkeena Jenaraal Sheegow, Allah u naxariistee, magaalada Nairobi. Waxaan idin leeyahay idinkana waa idin furantaa inaad ka soo qayb gashaan. Waxaan idin leeyahay ka soo qayb gala. Ilaah u naxariista jenaraalkeena, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa tacsiya uu dirayaa jarnaalkeena Sheegow, dadka uu ka tagay. Insha Allah dhammaanteena sawir iimaan ilaa naga siiyo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. And all the people here, inshallah, sin salami 114 Quran sin salami. Ninkii ahaa jiran kan Sheegow Ali Sheegow. Masha Allah, alhamdulillah, ersanaad Allah siyo, jana fartuusna Allah jiyo. Jirar weyne dhammaantii ka dhimida maayin hal wiil lam ka dhimina, qabiil dhammaan kulliisho ka dhimidan. Insha Allah, Soomaal roogow, Mareykan roogow, South Africa roogow, anything waa jiran Sheegow waa maalinkaana awkaana geeg madaxweynagaana waay. Hata si janar madaxweynaha geegni taagintu waay. Insha Allah dhib maleed, dhammaantan siin salaami wali Ilaahay sheeno khayr waay, alxamdulillah. Siin salaami 114 Quraantis.